Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyina, xifd almursaliina, wailhaam almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Faslun. Alarkaanu alatii talzamu fiiha dumaaniinaha arbaca. Faslun. Asbaabu sujuudi sahwi arbacatun. Asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga asbaabtiisa, arbacatun afar wey. Sujuud sahwiga afar sababood baa keenta. Alwalu tarku bacdin, bacdi laga tago ayaa keenayo, min abcaadi salaad, salaada abcaasheedii ka mid ah, ow bacdilbacdi, bacdiga qeyb ka mid ahoo laga tago waayo. Salaada sunnooyinka salaada dhexdeeda ku jiro yaa qeybna waxaa la yidhahdaa abcaad, qeybna waxaa la yidhahdaa hay'aad. Marka sunnooyinka qaar ka mid aha waxaa la yidhaahdaa abcaad, sida atixiyaadka hore iyo qunuudka iyo abcaad baa la yidhaahdaa. Marka abcaashaa mid ka mid ahoo laga tago way, sujuud sahwi baa loola yimaadaa. Hadaad atixiyaadka hore ka tagto ama aada hilmaanto, sujuudu sahwi baad hadhow oola imaan. Qunuudka haddaad hilmaanto, sujuudu sahwi baad oola imaan. Salliga nabiga haddaad hilmaanto atixiyaadka dambe ku jiro, sujuud sahwi baad oola imaan. Abcaasha taasaa la yidhahdaa. Marka bacdi laga tago oo min abcaadi salaad ka mid a, oo bacdil bacdi, bacdigii qaar ka mid aha laga tegay, kama wada tegine, qeyb buu ka tegay. Atixiyaadkii buu qaar ka tegay ama qunuudkii buu qaar ka tegay. Athaani, ka labaad oo sujuudu sahwiga keenayo, sababta sujuud sahwiga keenta ah, ficlu maa yubdilu camduhu walaa yubdilu sahwuhu idaa facalahu naasiyan. Wax haddaad kas u samaysa salaada burinayo, haddii aad hilmaan iyo sahwi u samaysana aan salaada burinayn, yuu qofkii sameeyey, hilmaan buu u sameeyey. Idaa facalahu naasiyan, hilmaan buu u sameeyey qofkii. Masalan hadal oo kale, hadalka qofka asagoo salaada dhexdeeda hadduu camdi kas hadduu u hadlo, salaaddii way buri lahayd. Hadduu laakiin hilmaan uu u hadlo, salaadu kama burayso, salaadu kama burayso. Marka wax haddii kas loo sameeyo salaaddii burin lahaa, hadduu hilmaan u sameeyo qofkii, salaadda kuma burayso. Markaase hilmaan buu marka u sameeyey, sujuud sahwi oo la imaanaya. Ficlu maa yubdilu camduhu, waxa kaskiisu salaada burinayo, walaa yubdilu sahwuhu, hilmaankiisu aan salaada burinayn, inay ku burayno salaadu. Hadduu qofku hilmaan u sameeyo isagoo hilmaansan ama jaahil macduur aho inay salaada ku burtaba aan garanaynin, idaa facalahu naasiyan, isagoo hilmaansan buu sameeyey, hilmaan buu u sameeyey, sujuudu sahwi buu la imaanaya. Athaalith, sababka saddexaad ee asbaabtii ka mid ah sujuudu sahwiga keenaysa, naqlu ruknin qowliyin ilaa gayri maxallihi. Rukni qowli ahoo la raro weeye, ilaa gayri maxallihi, meeshiisii meel aan ahayn loo raro. Rukni qowli ah yuu meeshii loogu talagalay buu ka qaaday, meel kaluu geeyey. Mathalan faatixadu waa rukni qowli ah, waa rukni faatixadu arkaanta salaada ka mid oo la aqrinayo, waa qowli. Faatixada qiyaam baa lagu akrinaye, wuu hilmaamay, rukuuc buu faatixadii ku aqriyay. Salaamtii salaada aakhirkeeda ahayd waa rukni qowli ah salaamtu, salaada dhexdeedii buu yuu ku salaamo naqsaday hilmaan, salaadii buu leeyihi iska salaamay. Atixiyaadkiibuu asagoo taagan akriyey meesha fadhiga lagu akrinayo. Rukni qowli ahoo meeshiisii laga qaaday oo meel kale la geeyo. Hadduu qofku hilmaan u sameeyo, kas hadduu u sameeyo salaaddu way kaga buraysahay. Hadduu hilmaan u sameeyo, sujuudu sahwi baad oola imaanaysa. Naqlu qowlin rukniyin ilaa gayri maxalli, naqlu ruknin qowliyin, naqlu ruknin qowliyin, rukni qowli abuu qofkii raray, ilaa gayri maxallihi, meeshiisi meel aan ahayn buu raray.
Araabicu kan afaraad oo sujuudu sahwiga sababaha keena ka mid a, asbaabu sujuudi sahwi, iiqaacu ruknin ficliyin maca ixtimaali ziyaada. Rukni ficli wuxuu qofkii sameeyey, rukni ficila macnaha ficil buu la yimid afcaashii salaada ka mid ah, maca ixtimaali ziyaada, isagoo ziyaadana ixtimaali karo ayuu la yimid. Masalan sujuuddii ugu dambeysay salaada markuu sujuud la yimid buu u shakiyey, ma sujuuddii ugu dambeysay mise waa ma sujuuddii, ma hal baa sujuudday mise labadii sujuud waa la timid, wuu shakiyey. Marka haddii aada shakiso yaqiintaa la qabsanayaa, ma laba mise waa hal? Haddaad ku shakiso yaqiintu waa hal, inay hal tahay baad ka dhigaysaa, mid labaad baa ku daraysaa, soo ma? Marka ruknigaas labaad ee hadda sujuuddahood la timid, tii labaad inay tahayna waa laga yaabaa, inay ziyaado tahayna waa laga yaaba, oo labadii aada horay u samaysay. Marka waa rukni qowliha, rukni ficlihaad samaysay yuu qofkii la yimid isagoo ziyaadana ixtimaali karo, ay ku suuroobi karto. Salaadii afarta ragcadood ahayd markii uu ragcaddii u dambeysay joogo ayuu shakiyey, ma tii saddexaadba mise waa tii afraad? Tii saddexaad inay tahay buu qabsanayaa, yaqiintu waa mid ka yare. Marka inuu ragcad ku daro waaye. Marka waa rukni buu la imaanayaa qowli ah isagoo ziyaadana ixtimaali karto, inay tii afraad noqotona waa laga yaaba, inay tahay yacni ziyaado tahayna waa laga yaabaa, tu shanaad ay noqoto. Saas wey. Araabicu kan afaraad oo min asbaabi sujuudi sahwi, sujuud sahwiga asbaabta keenta ka mid a, iqaacu ruknin ficliyin, rukni ficli ah dhiciddiisa weeye iyo samayntiisa, maca ixtimaali ziyaada, ziyaado iyo lala qabo. Faslun, sababaha afartaa mid ka mid ah sujuudu sahwiga loola imaanayo. Sujuudu sahwigana yacni waa inaad sujuud la timaado ood laba sujuudood la imaato, yacni markaad atixiyaadka dhammayso salaam aadana salaamo dhaqsanin salaamta horteeda. Ka sababahaasaa keeni karta, laakiin afartaas sababood mid ka mid ah sujuudu sahwiga keeni karta. Faslun, abcaadu salaati sabcatun, salaada abcaasheedu waa toddobo. Waa taynu nidhi hadda salaadaha sunnooyinka salaada dhexdeeda ku jira waa hay'aad iyo abcaad baa loo kala qaada, abcaad iyo hay'aad. Sunnooyinka abcaasha la yidhaahdo lagu magacaabo waa toddobo. Abcaadu salaati sabcatun, toddoba wey. Atashahud alawal, ataxiyaadkii koobaad, waa ataxiyaadkii hore, wa qucuuduhu, fadhigiisi. Ataxiyaadku waa mid, fadhigana la fadhiisanayana waa sunna, isaguna waa kii labaad. Wasalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam fiihi fi lqucuudi, fadhigaas fi tashahud alawal, atixiyaadkaa hore fadhiga salliga ku jiro waasna waa sunno. Wasalaatu cala alaali, aalkoo lagu saliyo fi tashahud alakhiir, atixiyaadka dambe. Waalqunuut, qunuudkii, wa qiyaamuhu, istaagga qunuudka. Wasalaatu iyo wasalaamu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam wa aalihi, aalkiisoo lagu saliyo, wa saxbihi fiihi fi lqunuut. Toddobadaasa waxaa lagu magacaabaa abcaadu salaad baa la yidhaha. Waa sunnooyinka marka laga tago sujuudu sahwi loola imaanayo. Wixii aan sujuud markii laga tago aan sujuudu sahwi lagu kabaynin hay'aad baa la yidhaha. Hay'aad salaada dhexdeeda sunnooyinka ku jiro, sida takbiiratu intiqaalaadka iyo allahu akbar allahu akbar qofku uu leeyahay, faatixada ama yacni suuradda faatixada gadaasheeda la aqrinayo labada ragcadooda hore, iyo tasbiixaha rukuuca iyo sujuudaha lagu tasbiixsanayo, iyo taasoo dhan waxaa la yidhahdaa hay'aad baa la yidhahdaa, hay'aad baa la yidhahda. Haddii laga tago sujuud sahwi loolama yimaado, sujuud loolama yimaado. Wixii sunno ah oo sujuudu sahwi lagu kabo waxaa la yidhahdaa abcaad, lianna salaada markaad wixii aad ka tagto laba unbuu mid noqoni, sunno iyo farad unbuu mid noqon. Haddaad rukni ka tagto ama farad ka tagto, shaygii aad ka tagta waa inaad la timaado isagii horta waad soo samaynay, markaasaad sujuud sahwina la imaanay. Haddaad yacni sunnadan abcaasha la yidhaahdo mid ka mid a haddaad ka tagtana, Waxba soo samayn maysa, u noqon mayside, sujuudu sahwigaa ku filan. Hay-ad hadduu yahay, hay-a hadduu yahay waxaad ka tagtay hay-aadka waa takbiirat lintiqaalaadka, allahu akbar, allahu akbar, iyo tasbiixaadka rukuuca iyo sujuuda, subxaana rabbi alcadiim iyo subxaana rabbi ku jira, iyo yacni suuradda faatixada bacdiga suuradda la akrinayo ama aayadaha la akrinayo iyo hay-aad baa layidhaha. Kuwa haddaad ka tagto wax sujuudoo loola imaanay ma jiro, loona noqon maayo, sujuudu sahwina loolama yeelo. Haddaad oola imaatana salaad weyba kaa buri. Faslun tabdulu salaatu biarbaca cashara khasla. Salaadu way burtaa 14 khislay ku burtaa. Mubdilaatu salaad uu sheekhu meeshan ka galay. Salaadda arkaanteedii waan soo ogaanay, shuruuddeediina waan soo ogaanay. Qeybka saddexaad ee muhimkaa inaad barataa waa salaada wixii burinayo si aad ooga ilaaliso. Salaadda waxa mubdilaadkoo burinaya haddaadan ka ilaalinin, salaadaadii salaad ma noqonayso, leanna waxa burinayaba ma taqaanid, waa inaad ka ilaalisa wey. Salaadda 14 khaslay ku burtaa, 14 sifo ama 14 shay. Bilxadath bay salaada ku burtaa. Qofka salaada asagoo ku jira hadduu xadatho, weysadii baa ka burtay, salaadiisi way burtay. Bilxadath, xadath waa wixii weysada kaa jebinaya, waad garanaysa, asqara oo akbara walow sahwan. Xadathu asqar waa kii weysala, yani weysada burinayay qofka, ama neef baa ka soo baxday, ama qof ajnabi ha taabtay asagoo salaaddii ku jiro, ama salaaddii wixii burinayay weyse, waxay weysada burinayay ama wixii qabays waajibinayay. Xadathba hadduu yimaado salaadii way buraysa, lianna salaada dahaara loo shardiyaa. Xadadku markuu yimaado weysadii baa jabayso, mar hadday weysadii jabtana salaaddii way jabayso. Wa biwuquuci nijaasati, nijaaso qofkii ku dhacdayna salaadii way ka buraysa, way burinaysaa. In lam tulqa xaalan, markiiba haddaan la tuurin, min gayri xamlin, ayadoon la xumbaarin wey. Qofka salaada asagoo ku jiray nijaaso kusoo dhacday, markii kusoo dhacdayba hadduuna iska tuurin oy sii saarnaato, xoogaa ay korkiisa sii saarnaato, xaamilu nijaasuu noqono, salaadda way ka buraysaa. In lam tulqa xaalan, dee nijaasadaas meesha ku dhacaysa laba unbay mid noqonaysaa: inay qoyan tahay, inay angegan tahay. Hadday qoyan tahay salaaddu markaasayba buraysaa, leanna wax tuurmaya maaha horta haddayba qoyan tahay bas wey. Hadday angegan tahay oy nijaasaha kugu soo dhacday way angegan tahay adoon xumbaarin. Xumbaaridda waxaa la yidhaha intaad saa u qabato inaad saa u dhigto, waad qaaday moogtahay, lama rabo. Yaa kugu soo dhacday, min gayri xamlin buu iska tuuray, yacni geesku dhinac buu qabtay ama maradii sidaas yiri way duushay. In lam tulqa xaalan, markiiba haddaan la ridin oy kugu sii baaqi ahaatay, xoogaa ay kugu sii baaqi ahaatay, qofka xaamilu nijaasuu noqonayaa, salaad way ka buraysa. Wankishaafi alcawrati, cawradii oo faydantay salaada ku burtaa, in lam tustar xaalan, markiiba haddaan la asturin. Qofka asagoo salaada ku jiro iyo cawradiisii faydantay. Cawrada ninka markuu salaada ku jiro ama amada addoonta markay salaada ku jirto maxay ahayd? Maa bayna sura warukba, xudunta iyo labada low inta udhexaysa. Salaada intuu ku jiro inay intaa soo banaanaato lama ogoleen. Hadday meel ka faydanto, naagta xorta ana jamiicu badanihaa bay ahayd, maa siwa alwajhi walkafayn, wejiga iyo labada kafix ka. Marka salaadii uu qofkii ku jiro hadday cawradiisi faydanto, ama maradii baa dhacday, ama dabayl baa timid oo way qaaday, xaggay u rogtay, ugu rogtay, waxa u saartay, ama maradii baa yani mara uu qabay baa dilaacday salaada ku jiro oy soo baxday. In lam tustar xaalan, markiiba haddaan la asturin way buraysaa salaada. Laakiin markiiba haddii la asturo, markii saa u faydantayba wuu asturay, salaaddu kama buraysa markaas. Laanna salaada shardi waxaa u ah satru lcawra, cawradu waa inay asturan tahay. Wannutqu bixarfayni aw xarfin mufhimin camdan, waxaa salaadii burinayo wanutqi hadal bixarfayni, qofku uu ku hadlo laba xaraf buu ku hadlay, hadday doono macnoba yaan laga fahmin, laba xaraf, lam buu mar yiri ama min, wax macnoo laga garanaya ma jiro. Min haddaad iska tiraahdo ama lam, Waa laba xaraf, way burinaysaa salaada. Ow xarfin mufhimin, hal xaraf ahoo macno faa'iideynaya, camdan kas buu ugu hadlay, sahwi maaha. Hadduu sahwi yahay salaadda kuma burayso. Hal xaraf oo wax macno laga fahmaayo yuu ku hadlay. Qi ayuu yidhi, qi qi hadda waa hal xaraf ah, laakiin macnuu faa'iideynaya. Qi ilaali wey, min alwiqaayati baa laga keenay. Qi ilaali. Ci buu yidhi qofku, ci weelee wey, macnaha qabo wey, waxaas lagu sheegaya maa ci weele, xifdi wa. Fi yuu yidhi, hal xaraf sooma, fi oofi baa laga wadaa, min alwafaa'i baa laga keenay, oofin. Halkaa xarafkaa wax burinaya waa xaraf mufhima waay, oo xarfin mufhimin camdan kasba ugu hadlay, way buraysaa salaada. Wa bilmufdiri camdan, wixii soonka burinayey kas hadduu qofku u yidhaahdo soonka burinayey, yaa salaadiina ku buraysaa. Wa bilmufdiri, wixii burinayey soomka burinayey, camdan kas hadduu qofku u sameeyo mufdirkaas, salaaddii baa ku burayso. Marxaban. Oo waxaa kas haddii loo sameeyey yacni soonka uu ku bureeyey, maxaa ka mid ah? Ka idkhaali cuudin fii naxwi udunih wa ka akli walow qaliilan. Qofkii dhegtuu iska geliyey, wax iska geliyey, marka dhegta gudaheeda haddaad hoos u geliso ood wax dhegta geliso, soonku wuu kaa buraya. Haddaad dhegta gudaheeda wax geliso ama waxbaad cuntay laqday, walow wax qaliilaba ha noqde, kas haddaa u samayso soonku wuu kaa buraya. Dee salaadana haddaad ku samayso waxa dhegta aad geliso, aad saad dheg wax iska geliso ama aada wax laqdo, salaaddii hay-adeediiba looguma talagelin, saas looguma talagelin salaada, way ku buraysaa salaaddu. Yani salaaddu hay ay leedahay inuu qofku yani markuu doono uu dhegta iska dhukayan karo, dhegta wax iska gashan karo ma aha. Waa inaad ilaaliso hay-ada salaada. Wa bilakli lkathiir naasiyan, waxbuu aada u cunay qofkii isagoo hilmaansan, salaaddu way ku buraysaa. Soonka kuma buraynin adoo hilmaansan haddaad wax ka dheragto, soon kuma buraynin. Laakiin salaadda adoo iska hilmaansan haddaad wax iska cunto, way buraysaa salaadda. Lianna salaadu hay-a maksuus oo gaar ay leedahay, inuu qofku isagoo salaad ku jiro intuu cunto iska qabsado iska cuno uu garan waayo ma suuroobayso. Laakiin soonku maarata wax u gaar aho, qofku wuu iska socdaa, wuu fadhiyaa, wuu sheekaynayaa, sidii caadiga ahayd buu ku dhex jiraa, wuuna sooman yahay, wuu hilmaami karaa qofka, wax wuu iska cuni karaa. Laakiin salaad qofka isagoo ku jiro inuu cunto intuu iska soo qaato maya, ma suuroobaysaas. Taa hilmaanka looguma cudur daaraya, taas salaadda looguma cudur daaraya, way ku buraysaa salaadda. Wa halaatha xarakaatin mutawaaliyaat, saddex xarako oo xiriirtay salaada ku barurtaa, walow sahwan, hilmaan baa noqo. Saddex dhaqaaq oo xiriirta hadduu qofku isku xijiyo. Inta badan mushkilada miday dadka ka haysata taas wey, xarakaadka wey, iskama ilaaliyaan. Saddex dhaqaaq buu qofkii sameeyey, gacantuu qaaday, haddana u qaaday, waa ka buraysaa salaada. Jeebkuu wax kala soo baxay, wuu ku ceshaday, waa ka buraysaa salaada. Teleefonkii buu soo bixiyey, wuu fiiriyey, wuu demiyey, ku ceshaday, salaad buu kuma jira qofkaas. Tartiibtaada adoo xarakaadkaaga ilaalinayo haddaad gacanta intaasaa tidhaahdaa teleefonkii qabato ood codka ka demiso, ama aad si tartiiba un haddaad joojin karta mooyaane, inaadun iska raadsato oo qofka kuwa qaar waxaa odhana meel daran buuba jeebkuu kaga jiraa, intuu raadinayaaba waxaa mushkilo ah, intuu saan saan buu leeyahay, intaasoo dhaqaaq buu sameeyey.
Marka halaasa xarakaatin mutawaaliyaat bay salaadda ku buraysaa, saddex xarako dhaqaaqba haddaad samayso, lianna salaadda waxaa la doonayaa khushuuc, khushuuc baa la doonayaa. Ilaahay baad hor taagan tahay, xibnahaagoo dhan inay dhaqaaqin baa la doonaya. Walow sahwan, saddex dhaqaaqba haddaad samaysa, walow sahwan ba ha noqdee, salaadda way ku buraysaa. Walwahbati alfaaxisha bay salaadda ku burtaa. Walwahbati bootintii, alfaaxishati foosha xumayd wey. Yacni qofka salaadda asagoo ku jiro ayuu booday oo si la wada garan karo foolxun buu u booday, waa ku buraysaa salaadda. Waxbaa taabtay, markaasuu booday, way buraysaa salaaddii. Alwahbatu alfaaxisha, bootin xun, dhaqaaq yar oo jirkuu dhaqaaqa dhimale, laakiin hadduu kulligaa aada wada boodo dhaqaaqdo, taasay salaadda ku burtaa. Wadarbati almufrida, darbo mufrida ah bay salaada ku buraysaa. Qofka asagoo ku jira salaadii yuu wax ku dhuftay, darba mufrida, waxuu saa u taabtay dhib ma leh, laakiin asagoo salaada ku jiro waxbuu si xooga ugu dhuftay, way ku buraysaa salaada. Wa ziyaadati ruknin ficliyin camdan, rukni ficli uhu kas u ziyaadiyey qofkii, oo rukuuc ziyaaduhu kas ola yimid ama sujuud ziyaaduhu kas ola yimid, kas buu u yeelaya, way ku buraysaa salaada. Wataqadumi calaa imaamihi, imaamkiisibuu kala hormaray, biruknayni ficliyeyn, laba rukni oo ficilhu yuu imaamkiisii kala hormaray, way ku buraysaa salaada. Imaamkii oo taagan ayuu intuu rukuucay oo ictidaalay ayuu sujuud u hoobtay, imaamkiina weli waa taagan yahay, faatixadu aqrinaya, de intuu u socdaa imaam booma ninka iskaga tegay, soo ma? Imaamkiisiiba hadduu laba rukni oo ficila kala hormaro, way ku buraysaa salaada. Watakhalufi bihimaa bigayri cudrin, laba rukni oo ficlihu imaamkiisi kala haray bigayri cudrin, cudur la-aan. Imaamkii wuu rukuucay, wuu ictidaalay, wuu sujuuday, asaguna weli waa taagan yahay. Takhalluf weeye, laba rukni buu kala dimaray bigayri cudrin baa laakiin shardi ah, bigayri cudrin. Oo cudurkaas waa maxay? Nisyaan baa ku dhacay, wuu iska maqan yahay, ama waa nin carab culus, imaamkuna waa nin deg deg badan. Maamuumkii waa nin carab culus, faatixadii intuu akrinayo imaamkii laba rukni saddex rukni buu ka booday, sii socdaa. Imaamkiina nin carab culus deg deg badan. Hadduu aada u carab culus yahay ninka maamuumkaa, imaamkiina uu aada u carab fudud yahay oo uu deg deg badan yahay, in salaada fududayn badan baa jiro, waxaa loo cudur daarayaa saddex rugni oo dheer dheer baa loo ilaa uu la dhaafo loogu cudur daaraya. Rukuuc waa rugni dawiil ahoo dheer, ictidaalka lama tirinayo, waa rugni gaaban. Sujuudda koowaadna waa rugni dawiil ah, fadhiga labada sujuudood u dhexeeyo waa rugni qasiira. Sujuudda labaad waa rugni dawiil ah. Intaas hadduu imaamku la dhaafo, asaga weli waa taagan yahay, imaamkii sujuuddii labaad intuu sujuuday yuu istaaggii kaluu imaamkii ugu imaanayaa, taa markaa bas wey. Hadduu istaaggii labaadba imaamka ugu yimaado, markaas waxaa weye inuu laba unbaa markaa maamuumka mid u furan, inuu ka goosto imaamkaas oo salaadiisa iska wato, iyo inuu rugnigan hadda soo istaagay mota ragcaddii labaad buu usoo istaagay, ragcaddaanuu ku raacayaa imaamku, tanuu ku raacaya, ragcaddii horena markuu salaamo naqsado ragcad la imaanaya, daan buu samayn karaa hadduu saddex rugni oo dheerdheer ula dhaafo. Laakiin hadduuna saddexdaa rugni oo dheerdheer uusan la dhaafin, markuu imaamku sujuuddii labaad kasoo kacayo yuu asaguna rukuuci soo galay, imaamku sujuuddii labaad mark sujuuddi koowaad markuu kasoo kacay, sujuuddii labaad markuu imaamku ku jiray, asaguna ictidaalku soo galay, imaamku markuu soo istaagay asna sujuuddii buu usii hoobanayay, wuu daba soconaya markaas, wuu daba socon karaa markaas.
Markaa loogu cudur daaraya hadduu imaamku ma'muumku yacni uu yahay nin but lqira, qiradiisa badii'a wey, mucarab culus yahay, imaamkuna wuu deg deg badan yahay, imaamkuna wuu deg deg badan yahay. Waswaasku laakiin laysa bicudrin. Hadduu imaamku ma'muumkan uu nin waswaas qaba yahay oo uu salaadiibu akrintiibu maantuna ku noqnoqonaya ama uu iska taagan yahay, kaa cudur maaha waswaas, uga cudur daari maayo kaas. Wa niyatu qadci salaad baa salaaddii burinayo. Salaada inuu gooyuu niyooday qofka, inuu salaada ka baxo ayuu niyooday, way ku buraysaa salaadda. Salaadaa niyadiisaba qofka hadday kusoo dhacdo salaada go ama ka bax, way burtay salaaddii. Wa tacliiqi qadcihaa bishayin, salaada goynteediibuu shay ku xidhay, salaadda way ku buraysaa. Salaaddii buu ku jiraa, markaasu wuxuu leeyahay ninkii hebel aan la ballamay hadduu anoo salaadda ku jira igu soo gaaro waan ka baxayaa salaadda. Hebelka aad sheegaysa ma sugaysa salaadda hadda buraysaa. Tacliiqi qadcihaa bishayin waaye, goynteedii buu shay ku xidhay. Waan shaygaas hadduu yimaado ama arrintaas haddii la gaaro waan goynayaa buu yidhi, saasuu niyooday, markaasayba buraysaa salaadda. Wataradudi fii qadcihaa baa salaada burinaya. Salaada goynteeduu ku taraduday qofku, ku taradudaya, ma ka baxdaa, ma dhammaystirataa, ma ka baxdaa? Marba haddaad saa u taradudaya qofkii, salaad kuma jirtid, iskaga bax meesha. Marba hadduu ku taradudo qofku, ma goysaa mise waa dhamaysaa, way buraysaa salaadda, markaasay buraysaa. Wataradud fii qadcihaa, salaada goynteedii buu ku taradudayaa ama taamyeeladeedii. 14kaas khislo ayaa salaada buriso, mubdilaatu salaad baa la yidhaha. Haddaan laga ilaalinin salaadu, salaad saxiixa ma noqonayso. Waa in laga ilaaliyo salaadda waxa burinayo mubdilaadka, waa muhim wey. Faslun alladii yalzamu fiihi niyat limaamati arbacun. Salaada markii imaamku uu dadka tujinayo, imaaman inuu niyoodo, imaamnimo inuu niyoodo waajib maaha, waa iska sunno, waa sunno. Marka laakiin imaamantaas uu niyoonayo salaadda, hadduu hadda isagoon imaamana niyoonin hadduu salaaddii iska galo, salaaddu waa saxiix oo jamaacadii waa lagu tukan karaa, laakiin asagaa fadiiladii jamaacadu helaynin, fadiiladii jamaacada ee 27ka darajo ahayd ma helaya hadduusan niyoonin asaga, laakiin waajib maaha. Marka afar xaalo waxaa jirto inuu imaama niyoodo ay waajib ku tahay imaamka, hadduuna niyoonin salaaddu maba ka ansaxayso. Alladii yalzamu fiihi niyat limaama, imaamnimada, imaaman in la niyoodo oo imaamnimo uu niyoodo imaamkii marka ay waajibayso, arbacun, afar xaalo wey. Aljumcatu, jumcada inuu imaamku imaaman yidhaahdo oo uu niyoodo waajib wey, lianna salaada jumcada iyo salaadaha kale way kala duwan yihiin. Jumcada sideedaba jamaaca loo shardiyaa, waa in jamaaca lagu tukado jumcada. Salaadaha kalena keligaa baa tukan kartaa, jamaacadana waa lagu tukanayaa, fadiila markaa laga raadinaya, fadiilatu jamaaca. Laakiin jumcada maba ansaxaysa bigayri jamaaca, qof keligii jumca iska tukan kara ma jiro, jamaaca lagu tukadaa jumcada. Jamaacada cadadkeeda unbaa la isku khilaafaya, cadadkeedu intee yahay, inteebaa jamaaca tukan karto, laakiin jamaaco in la helo waa shardi, munfarid kuma ansaxayso. Marka jumcada waa inuu imaamku niyoodo, imaaman waa inuu niyoodo, imaamnimo waa inuu niyoodo. Waalmucaadatu, salaadii lasoo celinayeyna imaaman inaad niyooto waajib wey. Mucaado, salaaddii markii la tukaday qolo kalaa timid oo waxay ku yidhahdeen natuji, salaadaadi waa tukatay. Markaa mar labaad qolo kalaa waxay ku yidhahdeen imaam noo noqo, imaaman inaad tiraahdo wey, taasna waajib wey, leanna salaadaadii waa tukatee, salaadan hadda aad soo celinayso waa inaad imaama niyooto wey, mucaadaa la yidhaha taasna. Waalmanduuratu jamaacatan, jamaacatii lagu nadrayna waajib weeye ayna in imaaman la niyoodo.
Qofkii wuxuu ku nadray, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan jamaaca tujiyaa, waa inaan jamaaca tujiyaa baa tiri, oon imaam noqda. Markaas waajib bay kugu noqonay inaad imaaman tidhahdo markaad tujinayso, imaaman inaad tidhahdo waajib waay. Walmanduuratu jamaacatan, way tii lagu nadray inaan jamaacad tujiyaan Ilaahay igu leeyahay u ballan qaadaya, waajib bay kugu noqon karta. Walmutaqadimatu fi lmadari, roobka midda laga hormarinayo salaada markii waxaa jira yani jamaca, waxaa ka mid ah asbaabaha loo jamciyo liajli lmadar, jamcu taqdiim baa loo sameeyaa. Roob badan baa da-ayo, dadkii hadday baxaan jamaacadii ma soo noqon karaan. Maqribkii markii la tukanayey roob fara badan baa da-ayo, cishihii looma soo noqon karo, waa la isku daraya taqdiim, cishihii baa horey loo soo wada lagu daraya maqribkii, waa mithaal mathalan. Ama casirkii baa loo soo noqon karin, duhurkii baa lagu daraya, jamcu taqdiim wey. Marka jamcu taqdiimkaas waxaa loo samayn karaa madarka, liajli lmadar yaa loo sameynaya, soo ma? Marka salaadaas mutaqadimada fi lmadari laga jamcinayana inuu imaamku imaamo yidhaahdo waajib wey. Afartaas goor bay imaamnimada waajibaysaa. Inta kale waajib kumaha imaamku inuu imaama niyoodo, waajib kumaha, waajib kumaha, waa sunno. Faslun shuruud.